Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartaynala socota ku soo dhowaada janalka Wacaal Media oo idiin soo gudbiya sheekooyin iyo xog ku saabsan arrimaha sirdoonka dunida. Kusoo dhowaada qaybtii afraad ee sheekadii Mossad iyo Baqdaad. Intiina la socotay qaybtii saddexaad, sheekadu waxay noo joogtay ciidamada booliiska waddanka Ciraaq oo gacanta ku dhigay nin Israa'iiliya oo nin Falastiiniya soo sheegay. Ninkaasi waxaa la socday nin lagu magacaabo Moshe, waxaana uu sheegay inuu yahay nin isaga macbadka ka shaqeeya oo ninkan ay isku barteen gudaha magaalada, xog badanna uusan ka hayn, keliyana uu soo tusayay guud ahaan Baqdaad. Ciidamada waddanka Ciraaq ee Baqdaadna waxay ku wareereen ninkii ay gacanta ku dhigeen oo isaga sheeganaya inuu yahaa nin u dhashay waddankaasi Iiraan, mase aqoon wax Farisiya. Tani waxay dhalisay walaac xoog leh ilaa ugu dambeyntii loo keeno ninkii Falastiiniga ahaa oo sheegay. Deetana waxaa dhacday inuu qirtay inuu yahay nin u shaqeeya Mossad oo Israa'iili ah. Deetana gurigii uu deganaa ayaa laga soo helay xog. Kusoo dhowaada qaybta afraad oo ku bilaabanaysa sidan. Intii waraysigii la waday, hal magac ayaa dhowr jeer soo noqnoqday oo askartu ay u garteen inuu yahay nin halkan ka waday howlgal xoog leh. Ninkaasi magaciisa waxa uu ahaa Sagi Hafiif, nin dahsoon ee u shaqeeya Israa'iil, kooxaha isqarinayana madax u ah. Balse waa kuma ninkaasi la sheegsheegayay oo magaciisa dhagaha askarta iyo aragga nuqulladii ay heleen ee dukumiintiyadaba dhinac kasta uga qoraa, mararka qaarna la heli karay saxiix uu sameynayay? Xaggee buu joogaa? Ugu dambeyntii baaro dhallinyaro ah oo booliiska ka tirsan aadna u maskax fudan ayaa sameeyey xiriir, waxaana uu gartay ninkaasi waxa uu yahay. Askartii saaxiibadii ahaa ee baaritaanada kala shaqaynayay ayaa waxa uu sheegay in Sagi Afiifi uusan ninkaasi yahay, balse uusan ahayn qof kale. Ninkaasi Naasi Moshe, ninkii la qabtay ee haddana la sii daayey. Ninkii lala qabtay Tegar oo la sii daayey ayuu iila egyahay ninkaasi marka loo eego habka Mossad iyo sirdoonka dunida ay u shaqeeyaan. Waa uu naga baxsaday, waxay mudnaan lahayd in lasoo qabto ayuu kula taliyay. Go'aankaasina waa laysla qaatay. Gurigiisii ayaa weerar lagu qaaday, balse qofna waa laga soo waayey. Waxaa bilowday baadigoob looga raadinayo guud ahaan Baqdaad oo dhan, balse Saki Hafiif meel uu jaan iyo cirib dhigay ayaa la garan waayey. Leyl iyo dharaar ciidamadu ma ladin oo albaab kasta oo Ciraaq ah oo laga filan karay inuu joogay ayaa la garaacay. Deegaanadii Yuhuudda looga shakisnaa inay degganaayeenna waa la tegay, balse laga waa. Way garan waayeen askarta meel uu aaday, balse waxay u garteen inuu gartay ninkaasi halistiisa, deetana uu badashay habkii noloshiisa iyo qaabkii uu joogay. Macbadkiisii ayaa dhowr goor la aaday, hase yeeshee waa lagu soo arki waayey. Askartu waxay isweydiiyeen bal inuu dalka Ciraaq jooga iyo Baqdaad meel ka mid ah iyo inuu xuduuddaba isaga tallaabay. Balse askartu sida xaal ay moodayeen ma ahayn. Sakise waxa uu joogay meel aan booliiska xitaa aanay ku riyoon inay ka raadiyaan. Waa uu xirnaa oo xabsi ayuu ku jiray, oo markii la sii daayay 2 maalin kadib Tegar markii lala qabtay Bombrad, ninka Naasi Moshe lagu magacaabo waa Saki Afiife, waxaa ilinka gurigiisa u soo garaacay booliis oo ku yidhi fur iridda, waa booliise. Aad buu u naxay Ben Burad Naasi Moshe, waxaana uu isweydiiyey waxyaabaha loo soo raadinayay. Waa uu walwalay, waxa u muuqanaysay kaadirnimadiisii iyo halista uu wajahayo. Ciraaq ma uusan heli karin wax naxariisa, oo haddii la qabto xukunkiisa waxa uu garan karay inuu ahaa dil toogasho. Waxa uu istusay inay maanta tahay dhammaadkiisii nolosha, wax kastana ay fashilmeen. Waxaa la hayaa nin dhammo ah oo isaga la shaqaynayay, ninkaasi oo laga shakiyey, balse ciidamadu ay ogaan kareen haddii ay qabtaan in wax kasta la fahmi karay. Gurigiisa ma laha ilin gadaale oo uu ka baxo, deerkana kama boodi karo. Nin isaga oo kale ah haddii lasoo raadiyo waxa uu garan karay waxa uu wajahayo. Xukunka ay ku ridayaan maxkamadaha Ciraaqna waa uu sii dareemi karay inuu ahaa dil toogasho. Isaga oo isdhiibay ayuu furay ilintii gurigiisii. Labadii ciidan ee bannaanka taagnaa ayaa ku yidhi, xarig ayaa tahay. Maxaa samaynayaa oo la ii xirayaa ayuu ku jawaabay.
Waa uu garanaya inuu yahay nin dambiile ah oo Israa'iili ah, kana shaqaynaya arrimo sirdoon. Waxa uu islahaa arrimahaasi baa laguu sheegayaa, kadibna naftiisii ayuu sii qadami lahaa. Arrinta sida uu filayay ma ay noqon, wax saas u weyn maaha, ayuu ku jawaab celiyey askarigii uu su-aashaasi ku tuuray. Shil baabuur weeye, dhar gasho oo ina kaxe. Ben Buraad Naasir Mooshe, ninka ku howlgalaya magaciisa, waxa uu rumaysan kari waayey waxa dhegihiisu uu ku maqlay arrinta shilka baabuurka oo bilo ka hor dhacday. Waaba uu iska iloobay. Shaqada uu hayay ayaa wax kasta ka weynayd. Markii uu maxkamadda u yeertayna waxa uu iska dhiga tiray bal inuu tago oo dembigaasi uu iska noqo. Haddase maxkamaddii ayaa loo wadaa hal saac in aan dhammayn qaadigii waxa uu ku xukumay 2 toddobaad oo jeela. Taasi ayaa markii ciidanka meel kastoo ay ka raadinayeen oo Saki Hafiifi Naasir Mooshe ugu jiray xabsigii uu dembiga bulshada ka galay ayaa laga abaalmarinayay. 2 toddobaad markii u dhammaatay ayaa loo diyaariyey in loo wado xarunta dhexe ee lagu qaado sawirada iyo faraha ee booliiska. Waa uu ogaa haddii ay taasi dhacdo in qiyaamihiisii uu dhacay, waayo markaasi waxaa loo aqoonsan doonaa inuu Saki Hafiifi yahay, waa Naasir Mooshe uu isagu yahay, lana xiri doono. Markaasna xarig 2 toddobaad ah ma uu qaadan doono. Labadii ciidan ee waday iyo isagii waxay dhex qaadeen jidadka Baqdaad iyagoo u sii socday xarunta dhexe ee booliiska. Kolkii loo dhowaa xarunta waxay sii dhex qaadeen suuqa Shurja oo ah suuq ciriiri badan lehna dukaamo yaryar oo badan iyo surimo isdhex qaadaya oo aan aad u iftiinsanayn. Qaylada ganacsatadana meesha oo dhan ayay buuxisay. Markaas waxa uu is yidhi hadda ayay talo kuu furan tahay. Inta uu labadii askari iska tuuray ee iska filqay ayuu dhex quushay dadkii tirada badnaa ee uu ku dhex milmay. Askartii maba aysan sii ceyrsan oo sii deymadiisii hal saac unbaa ka dhiman wax ka yar. Maxayba isku dhibaan markaasi? Orodkiisii iyo weliba boodboodkiisii waxay u ekayd kuwo ku maadaysanaya qosol ayay ku eegayeen iyagoo hadba sheeda kore ka eegaya sida uu sii fadalla weyn yahay. Balse markii ay warbixintii geeyeen ayaa ciriya dhul la isku kacay. Waxa ay sii deeyeen maaha nin caadiya, waa Naasir Mooshe Saki Afiif, nin Ciraaq oo dhan laga doondoonayay. Waxaana warkii helay wargeyskii mucaaradka oo weerar ku qaaday dowladda. Ciwaan waxa uu uga dhigay maqaal uu arrintaasi ku qoray Aaway Hafiif, kuna jawaabay Hafiif Israa'iil ayuu u baxsaday. Dowladda ayaa marna raadinaysay, mar kalena gacan siinaysay. Talaafiifna madaxdii waxa ay diyaarinayeen qorshihii dib loogu soo celin lahaa Hafiifi, Israa'iilna loo dejin lahaa. Isaguna waxa uu ku dhuumaalaysanaya guri nin saaxiibkii ah degan yahay oo Baqdaad ku yaala. Howlgalkii lagu soo badbaadi lahaa waxaa diyaarinaya Mossad oo Israa'iil ah. Xilligaasi waxaa socday qorshe diyaarado waaweyn Yuhuudda Ciraaq loogu soo daldalayay. 100,000 oo Yuhuud ah ayaa ka cararaysa Ciraaq. Habeen kastana waxaa kici jiray diyaarado waaweyn oo soo qaadaya Yuhuuddaasi, waxayna sii mari jireen jasiiradda Qubrus. Habeenkii 12-kii Juun 1959-kii, Ben Buraad Saki Hafiif Naasir Mooshe waxa uu xirtay dharkiisii ugu qurxanaa, tagsi ayuuna gacanta u haatiyey. Saaxiibadiisna waxay ku qooyeen qabrigii caraqa. Isaga oo qabrigii kasoo hafleeyahay ayuu kursiga dambe ee tagsiga seexday oo isbilqay sidii nin sarqadii ka badatay. Markii la gaaray jid gadaale oo ugu dhow garoonka diyaaradaha ee Baqdaad, waxaa kaalmeeyey wadihii tagsiga si uu uga dagoodo. Halkaasna kaga dhaqaaqay Ben Buraad Hafiifi oo dhulka yaala. Markii uu keligii noqday uu arki waayey cid dhinacyadiisa taagan ayuu u dhaqaaqay siligii ku wareegsanaa gegida diyuuradaha ee Baqdaad, waxaana uu beegsaday oo si fudud uu ku gaaray bartii siliga uu ka ganaa oo uu garanayay, dad horena uu ka dhoofiyey. Waxa uu ka sii xaluushay halkii. Diyaaraddii oo markaasi lagu raray dad qaxayay una sii socotay dhabaha duulimaadka ayaa si kasa duuliyihii ugu aadiyey nalkii diyaaradda barta laga haga diyaaradaha oo in muddo yar ah wax araggii raggii hagayay diyaaradda uu lumay.
Diyaaraddii waxay sii waday socodkeedii. Ilinkii dambe ee diyaaradda ayaa furmay, waxaana ka soo laalaadsamay xarig. Talow xarigaasi muxuu yahay? Ma Moosha ayaa lagu badbaadinayaa? Booliiska Ciraaq maxay samayn doonaan? Raggii diyaaradda hagaya miyaa qaarkood ba ahaa sirdoon kale oo Ciraaq ah? Mossad miyaa guulaysan doontaa? Mase Ciraaq ayaa dabaaldegi doona oo ninkaasi ku qaban doonta gacanta? Fagaaro miyaa la geyn doonaa oo la toogan doonaa? Sheekada soo socota iyo xalqada kale ayaan idinkugu sheegayaa. Sheekada waxaa diyaariyey Suldaan Cali Aadam America. Waxaadna kala socoteen janalka Wacaal Media oo idiin soo gudbiya arrimaha dahsoon iyo sirdoonka. Saaxiibayaal, inta aan mar kale isku arki doonno sheekadan iyo qaybta shanaad, nabadgelyo.